Aabbo qarankii, aabbo qarankii, aabbo qarankii, aabbo. Ereygaa waxaan ka maqlay Deeqo Macallin Sambo, aabbo qarankii oo u warramaya. Ha noolaato. Waa idaacaddeenii, waa radiogeennii ay idin wada garanayseen. Soo dhowaada walaalayaal. Munaafaqadda Ilaahay aniga iguma talagelin. Mar walba waxaan jeclay in run laga hadlo, ama been laga hadlin. Been, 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 been Ilaahay baa caay. Kalimatu lxaq cinda zaanu jaahir akbar jihaad cinda Allah. Waxaa kelimeed hadal xaq ah oo Ilaahay qof laga haybaysanayo, laga baqayo, ama adduun looga baqayo, ama soldana alzoldan soldana soldanate looga baqayo, cabsi laga qabo hortiisa in lagaga badheedho oo kelimad run laga sheego. Somaliland anigu waa u ducayni. Qurba joog haddaanu nahay waa u ducaynaynaa. Qolqol joogtana waxaanu leenahay war ducaysta oo tadcaarta oo acuudubileysta oo nabigeena Maxameda ku salliya. Waar dockayeedhada iyo doofaarada iyo dhaqan abaaliista iyo dadka ay sida yar loo dareewarinayo ee ducufka hagarashadooda ay liidato, war ha maqlina. War dalka wax weyn baa loo soo maray, war meel dheer baa laga keenay, war rag waaweyn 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 baa dalkan u soo mudaakarooday oo u soo dub jiray oo u soo guureeyey oo u soo garaaraceeyey. Abaalgud abaalkoodii la gudadaayo wuxuu dhibtu qaba hadday ugu dareen weliba dhiidhi. Waa dhiidhiida iyo bahabahada iyo beentaa laga baxo iyo farlulka. Farta waa lagu taxayaadsadaa. Ramaaxow, saaxiibkay Ramaaxow, waddaa khaatimaad ku jirtaa, oday baad tahay, oday reer Somalilandna baad tahay, toliyo illa waa la yahay, waana isgaranaynaa. Mar walba ina yaroo caana maraaci ka dhargi iyo maaragtay iyo dhegli ku shub iyo bahabaha iyo wiil yaroo marba quraac yar beer inta looga qaado meel laga soo kiciyo, xilliguma difaacan karayo. Waa been wey. الشعب يريد إسقاط النظام، الشعب يريد إسقاط النظام، الشعب يريد ارحل يا ملعون، وهو يقولون الشعب غير الشعب تقدر يقولون كلهم ارحل يا ملعون، ارحل يا تيز، ارحل يا منافق. Waxaan ka yaabaa qofku inuu arki jiray doon noqdo oo is yidhaahdo berigii aad sidaad haddaad ii soo jeeso adu dhiisha iyo haddaad u maali maandeeq aad u maalaysay, waa halkii uuna waad ka qabasho baratee kuwad kuwad. Waxaan arkayey odaygii yaraaye Ramaax oo quraarad khamriya ka soo dhargay oo far sidaa u lulaya. Fartanay habraha 100 jirrada ahee marka ay alxamduda kari waayaan sidaa ay yidhaahdaan. Hadda ii soo jeeso, markay alxamduda kari waayaan, islaantii qaale dheer khamriga ku iibin jirtay Berberoo kale oo kari weyday alxamdu, markay alxamdu kari weyday, markay shahaadanaysa uu yimaado ninkii odayga ahaa, waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafatu saaq bisaaq ilaa rabbika yowmaidin lilmasaaq. Isagu wuxuu islahaa fariin Ibliis dir, laakiin Ilaahay fartiisa ha ka dhigo far Rabbigu uu solonsiiyo inuu ku ashahaato oo aanay fartiisu aanay noqonin fartaa Moorgan ee Cumaan ku aasan. Ramaaxow, anigu ma doonayo inaan kugu dheeraado. Odagaa yara Muuse Cabdalle, Muuse Cabdallaa sheeganaya Gurgure, mar walba sawir la soo gal oo far sidaa u lul oo xataa anigaa jira. Fartan waxa weeye Ilaahay oo quraa sheegan kara. Waxa weeye waa liman ilmulku lyowm baa la yidhi. Ilaahay baa dhawaaqaya, gacan buu saa u taagan. Liman ilmulku lyowm waa maalinta qiyaame, yowm albacth ama yowm taqaabun ama yoom, magacyo badan bay leedahay, yowmu taqaabun. Markaasuu wuxuu odhanaya liman ilmulku lyowm walilaahi alwaaxid alqahaar, walilaahi alwaaxid alqahaar, walilaahi alwaaxid alqahaar. Boqor iska hindhisiiye iyo Boqor daaca iyo boqor xaar ka yimaado iyo boqor calalaqsado iyo boqor macaan ku dhaco iyo boqor waasho iyo boqorkii laba gees la soo baxa iyo waxaasoo dhamme Ilaahay xaggiisa kama shaqeeyaan. Ramaaxow, talehelnimaynu isku leenahay. Taladaan ku siin karaya waxa weeye, Habar Jecle waxba ka dhexeli maysid. Ficiltanka aad kula dhex jirto Habar Jeclo iyo shirqoolka aad reer Shixisaa ka dhex waddo ee aad is leedahay maanta yaan meella loo cimban, dabeecaddaada anigu waanu aqaan. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray, ninkii Xuseen Xasan ee lagu yidhi, "Mataan ciideed adeer baad u tahay, ergadiisana waad leedahay, la hadal." Wuxuu halaysu lahaa baa la yidhi, "Mataan ciideed wixii Allah u abuuray weli ma dhicin. Mataan ciideed wixii Allah u abuuray weli ma dhicin." Wiil Isaaq ah oo Hargeysa jooga oo Burco jooga oo sideed gaadhi oo taraaglayaali u shaqeeyaan oo Maraykan u joogaan oo hablihiisuna ay wada cadrada yihiin oo malaa'igta u eg yihiin, islaantiisuna Habar Jecla tahay oo Habar Awale adigaa jira, cadarka kaa soo urayaa, cadarka kaa soo urayaana ninuu ka soo urayaa oo Somaliland ma jiro. Laakiin waa la ninkii la odhan jiray Xirsi Amaan oo nin fiican ahaa yaa oday Guuleed Xaaji la odhan jiray, Guuleed Xaaji Axmed Sugulle, oo nin qiimo badan ahaayo tol ahaayeen oo adeerkii ahaa, yaa Ilaahay dee isku salliday. Xirsi waa taagtay kibir, waana u xalay. Soomaalidii hore waxay odhan jirtay, waxaa la yidhahdaa ninka noocaas oo kale ah ee sharaadiska ee baasabuurka waxaa la yidhahdaa dhagaruboy, dhagaruboy bay odhan jirtay Soomaalidii hore. Xirsi baa uu adeerkii Guuleed Xaaji Axmed iskala celiyo. Markaasaa Guuleedna waa oday samatalisaho, dadwadleho, odayaho raba dadka inuu hadda iisoo jiro. Xirsow maxaa maqan? Xirsow maxaa maqan? Maalintii dambe waxa la yidhi laba ninoo walaalaho, laba ninoo dee isu adeera, siday labadooduba isugu adeer yihiin oo labadooduba kala dhaleen, yaa jaa'ifa dhex martaa la oo nabar baa kala gaadhay. Nin baa waxaa la yidhi jaa'ifa ku dhacday 33 halaad iyo hal daloolkeed. Ninna waabay dee intaqala ilaa raxmatillaahi, ilaahiisiibuu la kulmay, waabay ka buud. Wayna Guuleed Xaaji Axmed baa nafbaxaya. Lafaa reer Sugalle buu yidhi, la lafa aroore ragla. Islaantiisii Xirsi Ammaanoo malaha ile dumarka qaar baa jira ka caqli fiican ragga. Markaasay tii, "Xirsow, aroori ma raglaa, aroori ma raglaa, nin waalan ina wadkii galay yaan loo taaghelin," oo marba far soo tuu far sidaas soo yidhahdo, been ka soo sheekeeya. "Aroori ma raglaa," bay tiri, "Xirsow, ee nin waalan iyo nin wadkii galay yaan loo taaghelin." "Maxaad sidaa u tiri?" buu yidhi. "Bilaaxoy, miyaanad i garanayn inaan boqorkii ahay oo kan ahay oo kan ahay oo kan ahay?" War hadda nin bay tiri, nin ragga lama suqa yaraysto. Ragga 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 bay tiri, walaa loo suqa yaraysan. Waxaa la yidhi maalintii dambe waxaa la yidhi Guuleed Xaaji Axmed oo de nin weyn oo oday oo badbadan da ahaan, waxaa la yidhi waana isoo adeer, laakiin Guuleed baa da'yar. Guuleed baa waxaa la yidhi faras soo qaatayoo waxaa la yidhi dabadeedna waa ka arooriyey. Markaasaa labada xiniyood sidaa waxaa la yidhi markii uu faraska, markaasuu waxaa la yidhi halacsaday Xirsi Ammaan. Laba kala fogo dee waa rag wada dhashay, waa laba reer Sugulle. Markaasuu yidhi, markaasuu ku yidhi islaantiisii, "Bilaaxay, muxuu u jeedaa?" Markaasay tiri, "Wuxuu u jeedaa hadda nin baan ahay, waan iska kaa celin. Hadda nin baan ahayoo, hadda nin baan ahayoo waan iska kaa celin." Masaasuu u jeedaa? Markaasaa waxaa la yidhi Guuleed Xaaji Axmed oo nin nabadoon ahay oo oday ahabaa wuxuu yidhi, "Waryaadhahen, nin caaqa baan arko, caqli xun oo ducufa, war ina rara Dubur," meesha la yidhaahdo Dubur, Dubur buu u raraa la yidhi dadkiisii iyo wixiisii, heshiinkiisii, ogaalkiisii, maxastiisii, xaasaskiisii, wixii ka tala qaadanayay. Wuxuu intaa is leeyahay kala meeri meeri dadkaa uu ninka boqorkaa doqonka ah ee jaahilka ahi uu dareewaliyo marba farta usoo ruxay. Buur buu ka fuulaa la yidhi. Markaase waxaa la yidhi isagoo caano geel ka dhargay Oo aad yaabayso, oo aad yaabayso. Waa Xirsi Amaan caqli xumadana malamaanagaaba ku dhalay. Iyo waxaa la yidhi isa soo taagtay buurta dubareed bay isa soo taagay. Markaasuu geelgeeltan baynu ciyaaraynaa. Guuleed Xaajow, buurta ka soo deg. Guuleedow, buurta ka soo deg. Guuleedow, buurta ka soo deg. Guuleedow, waynu geelgeeltan ciyaaraya, buurta ka soo deg. Hadda waa rag, waa nin isla dhiiggiina ku kala hagoog. Wuxuu taagan yahay Guuleed Xaaji markaa inankaygii dhintay waa dudsi, cidna uma raaco. Wiilkii Xirsi Ammaan dhalay ee dhintay 33-kiisi halaad iyo halkii waxaana yidhaa hal daloolkeed waa Sheekh Maxamed Yaraa yidhi iyo Sheekh Maxamed Yaraa xukumae, qaadigii Sheekh Maxamed Yare la odhan jiray, 33 halaad iyo hal daloolkeed. Wuxuu yidhi waa qoontaas waa bixis, inankaygina waa duusi, lafaa reer Sugle alla kala baajo may buu yidhi. Geelgeeltan buu la taagan yahay kama Sugulla waagay sidii kuray caruureed waatay ka dhacday. Nimankii Israa'iili ma odin kamana yaab, waxaa kamana yaabayn. Ragu kibirka waa lagu kufaa kaa la ogaada. Ramaaxow, malaha waxa Burco ku nool oo Berbera ku nool oo ab ogaayahoo taariikh og oo waxaad samaysay og oo ilaa 97-kii gurintirtii aad ka shaqaynaysay og oo ilaa wixaad ka howlanayd ee dalka exileka lagaaga saaray ina Xaaji Ibraahim Cigaal raggii la shaqaynayaan ahaa, ina Cilmi Samatar ogaaye, Cabdi uu ogaa, ninka la Cabdi Cismaan uu ogaaye, nin walbaaba ogaaye, Cabdi Idris ogaa, oo wixii dalka lagaaga saaray iyo hadimadii iyo shirqoolkii aad Shiikhna ka waday, Berberena ka waday la ogaa, mise rag aan de ogaalba ulahayn jirin? Haddii la og yahay dalka waana lagaa qaban, waana lagaa asturi, waana lagaa kaxayn, iyadoona deere deere hirdiyin ama far yar oo fartan ay gurguruhu soo duubtaana iyo aad intaad soo duubato iyo aad waxaad iska soo dhigi nimaan ogahay waanad ahayn. Qofku mar buu dhashaa, marna waa dhintaa. Khamrada la cabo iyo tabaandhooyinka lagu miiso iyo bahaabahaada iyo beenta iyo qarmuunka iyo qabyaaladdu, tiina Faarax Qabiilla kaga quuso. Maxaad Faarax Qabiilla kaga quuso? Adigu iskaga quuso. Dhaga weyne tanuu ku howlan yahay ee uu wado kaga quuso. Dadku xuduud buu lahaa 91. Haddii la kala joogi waayo oo Isaaqu ay kala sariigan waayaan oo la kala mastuuran waayo, xuduudeennii baynu isugu imanaynaa, Berberaynu isugu imanaynaa. Xuduudda aynu lahayn Berberay ahayd, Berberaynu isugu imanaynaa. Waa haddii la kala mastuuran waayo. Burco iyo bahaabaha iyo munaafaqad iyo waalaysi iyo marba inan yar oo hadda iisoo jeeso, sallu cala xabiib Mustafa, yani ii sheeg qullatayna oo bahashii laga soo dhaamay, caano yar oo caano koostaa lasoo siiyey oo dhuusa yare ka baxayso, isu iman maayaan. Raggii ragga ahaba isumina, waana la xisaabtami. Anigu waxaan leeyahay birkuma aan goyn, caafimaadna ma caafimaadna ma kama aan dardaaro werin. Waa rahooy waxa aad ku dhex jirto. Odayga yaree diblomaasiga iska dhigaya kuula qab oo adigana laba farood kugu salaamaya, adigana kugu yidhi fartaa taxiyaadkee habruhu markay salaada tukan waayaan tuko oo farsaa u soo taag. Mise dalka loo adeegayo? Haddii dalka loo adeegayo, dalka waa ma geydid inaad barasaab ka noqoto Burco, xaqna uma lihid, mana lihid Burco. Anaa kuu sheegay, amintanaan kuugu sheegay. Anigu sidii qooqaaga iyo bahalkaa iyo bahabaha iyo ma lihid Burco. Burco nin lebaa leh. Burco cashuurteedana ma dafiri kartid, adduunkeedana ma dafiri kartid, degaankeedana ma dafiri kartid. Nimaad tahay baa tahay, halkaad ka timina ay waaxid yarjac meeshii uu ka yimi. You will return your homeland, you will return soon your homeland. Waxaanu ku leenahay Berbera rag baa yidhaahdo kelidayaa leh. Waa been, waa been, waa been, waa beenaha faafay, waa beenaha faafay ee horena looga daba tegey, horena u jiray, horena u jiray, beentii lagu wareegaalaysanayey wey. Taana waxaan idin leeyahay.
Kiniinkaa kaliqa rendezvous baa la yahaa, waa ballan. Alaysa subxun biqariib. War beentaa laga baxo. Warooy, Isaaqu yaanu isu faataa dhuglayn. Waa rag isgaranayo u helabayna. Waar anigu intay bahashu qabowdahay ee quruxda badan tahay, wanaagsan tahay, ee fiican tahay, ee cadcadaysiga leedahay, anigu sheeka qooqaa iyo sheeka qadanqaran iyo waxaa kama sheekeyo. Oday baanahay, oday baanahay. Dadkii abogaagoodii hore iyo dadku waxay ahaayeen, jacaylkii dadka ka dhexeeyey waxay ahaayeen, quruxday lahaayeen iyo samahoodii iyo isgargaarkoodii iyo xaaswalwaalkoodii nin garanaya baan. Haddii laga baydho oo indhaha aynu nin walbaaba uu geeyo indhala soo fuulo, taydii baan soo fuulayaa, taydii tii Rabbi igu ogaa baan soo fuulayaa. Dabeedna hadda ii soo jeeso, waxaan arkayo nimaan ila arkayn nacallaa ku yaal. Calaamadaha nacaska iyo doqontana waa la yaqaanaa. Waa dhex ku bari aan weligii cadow arag oo maalin walba ka danaahiya meelaan rag joogin. Ramaaxow, Ramaaxow, ina Cali Ubaxleh oo seedigaaya oo Barre Cabdillaah oo aabbihii Xaaji Cali Ubaxle, raxmadda Ilaahay dul hogataanu Burco ugu soo gallay, nama been farriimi karo, namana been hoggaamin karo. Walaalo, mujaahidiintii waddankan u soo halgantay ina kuma dhex caayi kartid Burco, Hargeysana kuma dhex caayi kartid, Burcana, Berberana wallahi inaad ugu dhex caayi kartid, wallaahi alcadiim. Hargeysa kuma dhex caayi kartid Maxamed Cili Samatar oo Maxamed Kaahin kuma caayi kartid oo Muuse Biixi Cabdi Xildiid kuma dhex caayi kartid, liannahu waa badri weyn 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 oo Rabbi og yahay. Dubjir iyo sakraan waalan iyo doxorre iyo nin dabiir laawaana ragay isu joogaan, waa isu joogaan, waana isku maqaam. Nin walbaaba maqaamkiisu tegaya. Kullu kullu lahu wallahu lmaqaam. Hadalkaa marmarigii yara gedmada ka raalaado. Waxaan leeyahay shaydaanka la iska naaro. Anigu inamada yaryar ee Ciise Muuse lagu sheegayo ee Habar Jecla caayaya iyo dadka waalaysanaya, aniga Ciise Muuse ima caayi karo. Waa walaaladay, waa niman tola oo goba oo axraara oonu isgaranayno. Waxaan la dacniyaya ee doqmaahi waa caruuro iyo garacyadii uu Sheekh Ibraahim Bilisi uu ka tegey. Waa caruuro midab Ciise Muuse iyo hayb Ciise Muuse sita oo nin walbaaba hooyadii kabadh qaadinta ay haysatay oo Sheekh Ibraahim Bilise iyo midgihii Oromadii la duldhigay reer Sheekh Isxaaq 90-kii iyo 88 iyo 87 garacyaday dhaleen yaa meelaan ka danahayn, oo dabeedna nin walbaaba intuu diyaaro yariisa soo mariyey uu leeyahay Habar Jeclaa wax ka sheegaya. Habar Jeclo ninka Isaaqa wax ka sheegaa waa nin Ansaar wax ka sheegay, waana dembiile wey. Ansaar, rasuulku wuxuu yidhi ansaarta ha laga xishoodo. Nin kastoo Ansaar, Habar Jeclo waa Ansaar wey, waa Ansaar. Isaaqa kale muhaajir ha qaato, laakiin Habar Jeclo waa Ansaar wey. Ansaartuna waa dad uu rasuulku ka xishoon jiray wey. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Gurgurow, ama laba gacmood ku salaan, ama futadii hooyadaa ku salaan, ama farha kuu taago, ama futo u taag, waxaa taagtaba raggii taagaanu nahay. Aadna waan idin salaamaya.